Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Ilaahi subxaana wa tacaala Ramadaanka waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo camalada saalixa ahna, Ilaahayna waafajiyo kuwa qoorahooda naarta laga xoreyna Ilaahay nagu dara, bacdamaa bishii barakaysneed ee Ramadaan aan weli bartamaha uga jirno amase bilow bilowgaba. Qaybtii riyooyinka ayaan ku jirnay. Rabbi waxaan ka rajaynaynaa xaqii towfiiqda inuuna waafajiyo. Su-aashan riyadii xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, marka hore sheekh, riyo ayaan ku riyooday. Waxay ahayd sidaan: gabar ayaan sheekaysanaa, kadibna waan isku yaro dhacnay. Habeenkii ayaan arkay anigoo jooga masjid qurxoon oo sar dheer aan ku jiro. Nin ayaa noo soo galay, wuxuu qaybinayay waraaqo ayuu qaybinayay ninka, wuxuu qaybinayay dheh waraaqo iyo waxyaabo kale aan moodo bariis cad, mulqa cad la daraayo waa qaadee. Kadibna gabar safkii naga horeysay ku jirtay ayuu isdhahay sii, waana diiday. Markaasuu anna igu yidhi gabadhii way diiday. Gabadhaa faraha ka qaad waay macnaheed insha Allah. Riyada gabadhaas iska daa, bariiska cadka iyo waraaqooyinka iyo waxaasoo dhan gabdhaha la isaga fasiraa guurkooda iyo calmashadooda, laakiin isku dhaci aad isku dhacdeen ee waxaa lagu leeyahay iska daa insha Allah. Xaqiiqda Ilaahay baa garanaye, kheyr kuguma jirtee. Midda xigta: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, see tahay? Waxaan ku weydiinayaa su-aal aan wato. Sheekh, ani xaas la qabo aan ahay muddo, ninkaygana waa nin saa'id iga weyn, ka badan 20 sano iga weyn. Ana wax gogol kuma haysto, mar kastana waan xanuunsanahay way dhahayaa. Waan ku wareeray. Bishii ama labadii bil hal mar uu ogol yahay gogosha. Anna owlaad ayaan rabaa, ilaa haddana wax iskuma dhalin. Sheekh, haddaan furiin ka dalbado ma dembiyaa? Maxaan sameeyaa? Waan ku daalay, asna isma beddelooyo, ninnimo kuma haayo, mana degdegaye, muddo ayaan aamusanahay, iska sabrooyaa. Sheekh, iisoo jawaab, jazaaka allaahu khayran. Sabarka wax ka wanaagsan male, sabarkana sad buu leeyahay, waana dhashaa sidiisaba. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala intaad u sabirto waad yeeli kartaa. Marka inta badan gabdhaha haddii aan la khasbin oo waalidkaysan ku khasbin, sababta kale oo nimanka waaweyn ay u raacaan lacag baa jirta inay tahay. Marka waa in marka hore qofka uu ka fiirsadaa. Gabadha waa inay marka hore si fiican uga fiirsataa, xataa haddii aabbaheed uu usoo bandhigo oo sabab maanica ay jirto, ayadoon xoog iyo caasinimo iyo waxyaabo ahayn, si tartiiba uga dhaadhicin kartaa ninkan inuusan dooqiisa ahayn. Marka insha Allahu tacaala intaanan ku dhin waad ka dalban kartaa furiin. Marka hore waxaa aad iyo aad u wanaagsan laba arrin. Kow, inaad Ilaahayna isku xirto una duceyso. Waxaan waa iska adduun, dad xaalkooda saan ka duwan yahay, dad yar yar ahaa dhici karta inaysan wax isku dhalin, waana jirtaa. Marka carruurta sidaba gacanta Ilaah bay ku jiraan, waana hibe Ilaahay bixiyo, qofkuu doonuuna u hibeeyaa, xilliguu doonuuna u hibeeyaa subxaana wa tacaala. Marka xaaladaas marka hore waa kula talin lahaa. Midda xigtana, qof markuu saan oo kale usoo hadlo ama laba qofood arrin ka dhexaysa hal qof uu jawaabideeda, diinta Islaamku waa ku qalad oo lama ogola. Haddii aad raalli ka tahay in ninkiina la waraysto, arrintan maxaa ka jira la dhaho, wixii uu ku jawaabana lagu socdo oo saa lagu tala bixiyana, aad bay u fiican tahay ayadana. Ilaahayna kheyr fara badan Allah ku siiyo, intaad sabirtayna sabirka Ilaahay ha kuu dhaliyo subxaana wa tacaala, ciribtiisa wanaagsanna Ilaahay ha ku tusiyo. Midda xigta, assalaamu calaykum, waan salaamayaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo Maslaxba. Shiiqa waxaan weydiin rabaa 4 su-aalood. Shirkadda Safaricom ayaa igu lahayd Okaya Jahazi oo 400 ah. Su-aashan waxaan jeclahay inaan gadaal u dhigano insha Allahu tacaala. Marka qeybaha dambe ayaan kugu soo dari doonaa haddii Rabbi idmo. Ilaahayna kheyrka Allah ku waafajiyo, nagana raalli noqo, laakiin kumaan hilmaamin. Su-aasha xigta, su-aasha labaad, muddo laga joogo 3 sano ayuu qof qaraabo nahay ii dhiibay dukaan oo ii aaminay. Kabacdi lacag ayaan ka khiyaanay 2,000 oo shilin ah. Qofkaasi hadda uma shaqeeyo, anigana ilaa hadda waan ka murugeysanahay sidii aan ku bixin lahaa oo qofka sidii aan ugu sheegi lahaay ayaan ka xishooday. Ka waran haddii aan lacagtaasi u sadaqeeyo, dembigaas ma la ii dhaafayaa? Qofku haddii uu nool yahay uma sadaqeyn kartid. Laba siba qofka sadaqada loogu bixin karaa lacag kugu maqan hadday tahay. Ta koowaad, inuu qofku macnaha laba si ayaa qofka loogu sadaqeyn karaa, ma u sadaqeyn karaa bay tiri ama uu yiri. Marka laba si ayaa la sameeyaa. Qofka haddii uu dhinto waa loo sadaqeyn karaa, iyo haddii la waayo meeluu jaani cirib dhigay, wuu nool yahay laakiin meel lagu hayo male, muddana way kasoo wareegtay markaasoo kale haa. Laakiin qofkan wuu joogaa, wuu nool yahay, waa taqaanaa, waa inaad cafis ka dalabtaa marka hore, waa inaad u sheegtaa arrintan inay jirto, ha ka xishoonin. Waxaa dhici karta inuu abaalgudba ku siiyo, waxaa dhici karta inuu kaa raali noqdo, ku waxaan ku haysta male, fudeed ay noqoto arrintii, ama inaad lacagtii u celisood siiso, taana markaa waa la samayn karaa. Teeda kale, lacagaha marka xaditaan uu yahay, xaditaan markuu yahay maxaa sadaqaysaaba? Waa khaainnimo, waa khiyaano. Sadaqey ama sadaqeyn waa lagu haystaa maalinta qiyaamo. Qofka wax sadaqeynaya waa qof inta deyn qof ka qaatay, qofkii waayey, amaanuu u dhiibtay, qofkii waayey, wax noocaasoo kale ay kusoo galaan. Marka insha Allah waxba ha ka baqin, ula tag, u sheeg, saasaa jirtay dheh. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku caawinayaa. Sababtu waxa ay tahay waxaad ku socotaa wax khayr ah oo markaa wanaag markaa ah. Ee midda xigta, maalinta jimcaha sheekha khudbada dhexdeeda hadduu nebigu ku salliyo, adigana ma ku sallin kartaa mase waad aamusnaani? Axaadiis qaar ba waxaa laga fahmayaa qofka haddii imaamka uu khudbaynayo inuusan hadlin, xataa qurux inuusan dhulka saa u qaadanin. Hadal oo dhan baa mamnuuca. Mar hadduu imaamku khudbada saaran yahay, akhrin qur'aan ma jirto, tasbiix ma jirto, wardi ma jiro, xataa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa la diiday. Haddaad aragta saaxiibkaa uu hadlaya, shibdhe haddaad dhahdo, waa israacdeen labadiina, jimco ma lihidiin, jimco ma lihidiin. Marka waxay leeyihiin culimmada badankooda ama qaarkood, qofku hadduu imaamku hadlaayo ma hadli karo sideedaba. Aamiinta iyo salliga nebigii wixii ka soo harayna niyadda inuu ka dhaho maahane inuu afka kaga dhawaaqin, saa waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo axaadiisa tilmaamayaan imaamku hadduu kula hadlo in loo jawaabi karo, ama haddii wax uu ku faro in la samayn karo, xaal noocaas oo kale ah. Tan marka ma ku jirtaa? Marka Allahu aclam, say noqotaba marka nabiga lagu sallinaayo imaamka, adiga niyadda isaga salli si aad nusuusaha u wada waafaqdo. Asalaamu calaykum Sheekh Xasan, su-aasheyda waxa waaye, maxay diinta ka qabtaa in xubinta taranka ragga hee qoraalka waxoogaa yar wax nagu ah, marka dib ba ugu noqonaynaa insha Allahu tacaala qoraalka gadaalna waan kasoo gelin doonaa su-aashan haddii Rabbi idmo. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, see tahay? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekh, waxaan rabaa in ilkaha iska yareeyo oo aan samaysto fanax. Bini aadamku aad bay u dhib badan yihiin sidoodaba. Haddii la dhihi lahaa ka warrama see kuu khalqaa, Ilaahay huwa aladii yusawirkum fi larxaami kayfa yashaa, suu doon asagaa noo qalqay, nagalama tashanin, qalqigeennana wuu wanaajiyey.
Haddii bani aadamka lagala tashan lahaa, qaar waxay dhihi lahaa ilaa madaxayga hoos ma lugeena korgey, sooma gacantayda halna inta ku dheji, halna madax iigu dheji, ma yaqaan maslaxadiisa. Marka waxyaabaha qaarkood samayska ah dadku inay aada isaga ilaaliyaan baa fiican, khaasatan ilkaha oo kale, furuuryaha iyo ama bushimaha oo kale. Waxyaabaha axaadiistu si qaas u tilmaameen bay ay ka mid yihiin. Qofka ilkaha qorqora iyo asagoo qurux ula jeediya wixii markaa lamid ah, kulli waa la lacanaday. Marka ha yeelin insha Allah, lama ogolee. Marka maxay ka qabtaa diinteena? Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meesha ha inoo joogto, qeybaha kale xiga ayaan kusii dhammaystiran doonaa qaybta noo hartay. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.